War wallaahi bilaahi, 18 jirkayga more men than waxa meeshaan kasoo hadlaaya. 18 jirkayga ya ayaa weekly cuntada uu samaysanaya, toddobada beri cunayay, samaysta oo saa isku korsaarsada. Gabdhana way la dhasheen, way joogaan. Waxaa aaminsan yahay because anaa si fiican usoo koriyay. It's yes, naftiisa u fiican tahay. Ilaa maalintuu 13 jiray dharkiisa inuu dhaqdo, dhar 13 sano markuu jira ay ugu dambeysay dharkiisa inaan dhaqo. Qolkiisana wallaahi gurigeena qolku qol walba, cunug kasta qolkiisa isaga hagaajista. Waa yaabaysaa se u feeraysanayaan, se u hagaajisanayaan. You cannot imagine, lianna waxay halkan ku yihiin meelaha kale la tagaayaan. It's good, naftooday u fiican tahay. Qurbihii waxaa imaanaya nin weyn oo laba, muxuu ahaa, isheeg, 20 jir ah, 20 sano, 25 sano, dharka sida loo dhaqda ma yaqaano, cunto sida loo karsado ma yaqaano. Markaas wuxuu ku leeyahay, "Naag cunto ii karisaa raadina." Ma aha guur aan ku dego iyo guuraan raadinaya iyo marriage iyo maaha. Wuxuu raadinayaa wax qof bariis u karisa because he's a handicap. Handicapnimada ma aha yani waa qof yacni maaragtay meeshuu guurka dhan oo muhiimka ah oo la rabo in laga baaraan dego, wuxuu leeyahay, "Waxaan rabaa naag cunto ii karis." Sugaa idin tusee my 18 year old cuntaduu hagaajistay, weekly prepareka uu samaystay. Sug, sug, waa idin imaanaya. Ituso, itaabsii, isug, isug. Ujeedeen nimanka u guursanaya naag dhan wax cuntada ii karayaan rabaa waxa ya ilaa hadda waa la sixi la'ya, waa la sixi la'ya. Maasha Allah, maasha Allah. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay problemkan oo dumarkan ay create gareeyeen ya gabdho inaad dib isugu laabataan, ya dib isugu laabta. Markaad soo tahriibteen oo qurbahan aa imaateen, caafimaadkiina ka shaqeeya. Waxaa jira wax la yiraahdo postpartum depression oo dumarka ku dhaca. Wuxuu ku dhacaa boqolkii gabdhoodba 5 buu ku dhacaa. Postpartum depressionka waxaa waaye gabadha markay uurka leedahay iyo markay dhashuu ku dhacaa. Calaamadahuu leeyahayna waxaa waaye, fiiri, adigiyo oo ma aragtay lagu qabo at the same time, haddana aan lagu qabin, nin xaafad kale iska degan. Yacni fiiri, you creating this situationkan iyo dhibkan adaa isku keenay, adaa isku keentay, because agagaarkaaga naagihii kaa soo horreeya waxay ku leeyihiin, "Annagaba saanaan ku noolnahay, annagaba saanaan ku noolnahay, lacagaan helaynaa." Gabadhaasaytu dhibkaasoo dhan waxay u maraysaa oo xataa ninka ay isugu qoraynin oo waxaan ku leeyahay aynan reerkeeda daraaddeed, si walaalkeed iyo hooyadeed iyo adeerkeed iyo reer qasaxoo dhan u biisho, ayay waxaan ku leeyahay nolosheedii, basiceedii, gurigeeda xataa u baabi'inaysaa, oo xataa xaaraan iyo ilmahayga waa wecel iyo waxaan kule wax iga dhale ma aqaano iyo waxaan ku leeyahay lacag xaaraana ay siinaysaa. Sidee adiga marka aad ma aragta nolol u rajeynay? Waxaa cuntid iyo waxaa cabtid iyo waxaa ilmahaaga siiso dhan waa xaaraan. You think ilmahana xaaraanta kusoo koraysa wecel waaye aad dhahday, you think inuu ilmo nafle lahaanayo? Society-ga ayuu culoos ku noqonayaa. Communityga laguu sheegayana waa guryo hagaagay. Gurigaaga hadduu hagaago, kan hagaago, ka kale hagaago, communityga saas waay. Marka because Caashaa samaysa, dad maskaxdooda waxaa waaye qof walba waxaa loo baahaya maskaxdiisa inuu isticmaalo, ma garata? Caashaa samaysa, Cali baa samaysa, xataa Faaraxyada waa iswada koobiyeeyaan. Ha, Faaraxa wuxuu leeyahay, maxay tahay naagta waxaa dowladda ha biisho, waxaa waa habeenkiina guriga daaqada uga soo dhac, ee waxaan ku leeyahay isha gurguuro, saas ilmahaas ku dhaldhal, lacagtaasna waxaan ku leeyahay guryaha Soomaaliya uga soo dhiso ama xildhibaan isugu sharax. Markaasuu markuu Soomaaliya tago ilmihiisa gaalaa biishaya, waa loser ilmihiisii maarkino. Markaasuu Soomaaliya markuu tago suud xiranaya. Waa kana, waa kan gabar yaroo 15 jiraan raadinayaa, 15 jir gabar yaroo, ha, gabar yariisa 15 jir, nin lacag laana. My goodness, ya waa loser, ha, oo ilmihiisa xataa biilan karin oo wixii yaraayo ilmihiisa ugu talagalay inuu siiyo maaragt.
Ya adoo noolaa ilmahaaga wecele ay yihiin oo leeya wecele waayo loo tuugsanaya. Markaasaa Xamar Soomaaliya intaa ka digto waxaa leedahay waa karaa guri baa halkan ka dhisanaya. Maxay kuu taray gurigaas? Waxaa dhashaa, they live in the ghetto, xaafadaha qashin qubkay degan yihin. Waxaa dhashay maxaa ka noqoshaa? Ha, way tuugsanayaan. Marka gabdhaha waxaa loo baahan yahay, waxa adiga aad ogolaatid keliya lagugu sameynaya, ma garata? Ha, it's Somali women fault, that's what I'm saying. Aniga waxaa waaye niman niman niman, waxa adiga ogolaatid ayaa kugu dhacaya. Problemka communitygeena haysto dumarkan waay. Tii ilmaha soo korinaysa waa iyada, tii wiilka waxaan ku leeyahay enable ka dhigaysa waa iyada, tii waxaan ku leeyahay 24 hours ma aragtay wiilka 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 ku haysa waa iyada. Marka waxaa inaad joojisaa tii qashin qub oo dhan ogolaanaysa waa iyada. Wiilasha intooda badan xataa hadday xataa separationka rabaan ma badna, ha, ma badna. I'm telling you, gabadhaa rabta, iyadaa rabta, lianna waxa waaye sacrifice waxay u sameynaysaa gurigan inay dadkii yani, because wax lagu soo koriyey waaye, soo ma? Inay iyada walaalkeed biisho, inay ma arkino iyada ay nin tahay. Gabadha Soomaaliya lagu soo koriyey, markaase waa waalatay iyada dhan, naag nool, naag nool, naag. Bismillaahi raxma oo isku haysata xataa inay u qalanto inay nolol degan ku noolaato, inay iyada la biilo, in iyada loo naxariisto, because diinta Islaamka saasay qabtaa. Ha, nimankii inta free laga dhigay ah, waxaan ku leeyahay gabdhihiina ay isku dhex buuqeen. Markaas hadhow media soo fadhiisana, ba'ayay, hoogayay, waa waray, wuu ilmaa layga qaatayay, waa wii wa. Gabdhahan hadda Yurubta jooga $2,000 la siiyaa bishii, $2,000. Ilmaha inta haystay ku xiran tahay. Qaaraa 2,500 qaata ay ceerta siisaa. Waxaa ilmahanayt waxaa lagugu talagalay inaa ilmaha lacagta gelisid, inta kale meel uga dhigtid, haa, meel ilmaha u dhigtid, hadhowta beri in case markay wax kugu dhacaan saa ugu baxsatid. Laakiin lacagti dhan waa iska hormarisa, kulli waa dirta. Walaalkay baan u guurinayaa, walaalkay baan u guurinaya. Xaaraan waana dembi, because laguma dhihin dad kala sii. Gaalada iyaga waxay ilmahay kuu siiyaan, ilmahaagii xataa dulminaysaa oo dembi ka gelaysaa. Haa, marka kuwii hore hadday ku dhaceen, kuwa damboo ka istaaga. Kolley wax ma qaadataane ilaa maaragta qofka Soomaaliga ilaa isaga dabkaas uu kusoo istaago. Kuwo badanaa hadda leenkaas ku jira, meel laga yaaba inay isbedelaan. Ilaa ayay ku istaagaan, iyaga ku dhacaan, ma joogayaan. Maxaa heblaaya ku adee heblaaya ku dhacay? Laakiin cashar ka baro, cashar ka baro. Wiil iyo gabar dhalinyaro ah haddaad tihiin oo hadda aa rabtaan inaa isguursataan, dadkan guurka iyo idiin fool xumaynin. Dad badanaa hadda guurkiiga, dhalinyaro badanaa hadda qarcan ah, naago iyo niman waa ku haay, ciyaal wada qayl, maaragtay, naago qaylinaay, niman qaylinaay. Guurkii dhan waxaa laga yaabaa xataa dhalinyaro badan inay sasaan, ay qaracmaan. Guurku waa mawadda iyo raxma. Dhalinyaroy, ha qaracminina dadkaa noloshooda iyagaa kusoo ciyaaray, ma fahanteen? Wiil iyo dhalinyaro haddaad tihiin oo hadda isguursanaya, guurkiina hagaajiya. Oo waxaan ku leeyahay ii sheeg, wadanka aad joogtaan iska register gareeya. Oo waxaan ku leeyahay ii sheeg, laba qof oo dhalinyaro haddaad tihiin isla shaqaysto, xaafad fiican dega oo kirada isla bixiya. Haddii xataa qof hal qof awoodo, it's okay. Labadiina haddii ma aragtay idan awoodin, labadiinaba shaqeeyo, bixiya, xaafadaha fiican dega. Ha dhagaysanina dadkaa nolosha kusoo fashilmay. Xaafadaha low income-yada iyo dowladda iyo ka fogaada. Adviceka ani wiilasheyda ah siyaa idin siinayaa, magarata? Ka fogaada, ka fogaada. Haa, halkaana guri dowlad laga helaa iyo halkaana soo deg iyo wiil dhalinyaro haddaa tahay, gabar dhalinyaro ah, no. Haa, gurigiina qof kaloo siyuu saddexaynin. Labadiinaas maaragta noloshiinaas xalista, isgarab qabta. Guurku waa beautiful, marriage is beautiful. Yaa hadduu wanaagsan yahay, wallahi waa janno adduun. Yaa laguu fol dadkii sasaa lagu riday. Dhalinyaradii hadda waa qaracan, waa wey wa dad noloshoodii markii hore boyfriend iyo wax ilmaha iga dhalay ma aqaani iyo xaafad maaragta qooto qooto iyo oday iska wareersan iyo ayaa dadkii hadda dhalinyaradii sas ku riday. Marka aniga guurka ka cararaan baraw magarad.
Ha, guurkaa ka cararna dhalinyaro, laakiinse si fiican uma arkino bilowga. Xaaraanta iska ilaaliya, shaqaysta, ma garata? Ha, dad saddexaad yaa idin soo gelin, yaa idin soo gelin. Ha, this is your marriage, this is wax private ku ah. Hooyadaa way soo guursatay, nolosheedii waa soo qaadatay. Aabbahaa waa guursatay, noloshiisi waa soo qaatay. Waxaan ku leeyahay, this marriage private ha kuu ahaado. Soomaalida guryahooda inta badan waxaa duduminaya third party. Ha, Soomaalida inta badan dad maskaxdooda guurkan waxaa waaye uma ah gurigan xor uma ah. Gabadha reerkeedaa ku jira, wiilka reerkiisaa ku jira, dariskaa ku jira, qof kastaa riddan access loo furaaya, waana ku baaba'aya. Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka let's be dhinaca positiveka ka hadlayna, insha Allah. Yeah, too many, ma arkino, negativity, criticism tiro badan, laakiinse waxaa waaye aan isdaba qabano, insha Allah, aan isdaba qabano. Haddaad Ilaahay aad wanaag aad ka sugaysid oo ma aragtay diinta Islaamka iyo wixii Ilaahay kaa xaaraantinimeeyey ka fogow, si aad u nagaado, niyadaada ay ma aragtay xasilooni u dareento. Laakiin guurkaaga haddaa ku bilowdid been, haddaa ku bilowdid waxaa kule xaaraan, haddaa ku bilowdid ma aragtay iisheeg balaayo dhan iyo sabareed, ma ku nagaadaysid, mana ku raaxaysanaysid. Wuxuu kuu noqonayaa jeel cadaab ah, cadaabaha cadaabaha meel ka mid ay kuu noqonaysaa. Ma degaysid. Ilaahu lacag kasta may kusoo gasho, 20,000 bishii may kusoo gasho, ma helaysid xasilooni, ma helaysid. Ilaahu maa gaari $100,000 wadatid, xasilooni ma helaysid, ma helaysid. Ha, contentment ma helaysid, because waxaan oo dhan waa xaaraan. Yes, don't allow third parties. Ha ogolaanin dad banaanka, ha ogolaanin. Shalay gabar waxay ii sheegaysay reer isku faraxsan oo gabadhana ilmo hore usoo dhashay, wiilkana maaragtay gabadhaan markuu guursaday u dhashay ilmo u dhashay, Ilaahay wax dambe uu siinin, oo ninkii la dhahay, "Hey, what are you doing here? Naagtaa iska fur." Yacni qof dhan oo weyn oo ma aragtay guurkiisa iyo dadkiisa isaga dhan la maamula. Ha, waa wax lala yaabo. Ilmahaas yarka ah ee gabadhaas u dhashay ninkaas oo aabaheed see u jecladaa lagu leeyahay. Iridda markuu shaqada ka imaado saas iridda u istaagi jiraa la dhahay. Ilmahaas saas u taagnaan jira, aabihiis u sugi jira aabo markuu sii baxaayo aabahay. Hadda maanta aabo ma haysato because of dad kale hadaladooda. Ha, so sad. Marka dadkan oo maskaxiyanba aan u korsanayn, ma garata, oo noloshoodaba lala qaybsanaayo, oo noloshooda dhanba ma arkino makhaayadaha ay taalo, oo noloshooda dhanba faamiliyada ay ku dhex jiraan. Walaashayaasaan itiri, naagtaa iska furaa la yiri, aabahayaasa. Maxay tahay waxa guryaha Soomaaliyeed? Waxa waay mar hore degi lahay, waxay ka degi la-yihiin waxa waay weliba wallaahi waxa guryaha burburinaya waa dumarka. I'm telling you, intaan maqlaayay oday baa guri dudumiyey ma maqlin kulli, laakiin waxaa waa hooyada dumaashiday wax. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Iskaga dhex baxa guryaha Islaameed, gabdha, nolol samaysta. Nololka walaashaa iyo walaalkaa naagtuu qaba iyo suu ula dhaqma iyo lacagta uu siiya iyo it's none of your damn business. Iskaga dhex bax. Ha, gymka aad. Qofka markuu isaga nolol haysanin oo markuu isaga ma aragtay noloshiisa ay zero tahay, tooshuu wataa. Laakiin hadda adi noloshaada ku mashquulsan tahay, ka walaalka iyo ka eedada iyo kan habareertaa midna maad raaraadiseen. Laakiin misery loves company. Markuu qofka faraxsanayn, dad kaloo faraxsan ma arki karo. Hadda naagtaas waxaa laga yaabaa, gurigaas waxaa laga yaabaa aabbahaas ilmihiisa saa u jecel in la dhahay, "Hey, aan kasoo saarno." Kuwa kale aa dhali doontid waxay noqon doonaan ma ogtahay? Miro geed saara mid gunta ku jiro looma daadiyo. Waxaa laga yaabaa cunugtaas yartaa berito inay noqoto tii ay ku xambaari lahayd oo iyada aada usoo hilowdo oo iyada aad ku dambaysid, maantana aad tuurtay just because ee gabadhii halkaas cunugay dhashay. Ha iska fur naagtaan. Ha, dadkaa i dhaheen, dadkeygaa waxay i dhaheen waxaas maa guri waxaasay niman miya.
Ya marka guryihiin ha u ogolaanin. Waxa waaye the moral of the story waxa waaye third person ha u ogolaaninina. Gabdho, haddaa adigaaga ad isku dhacdaan, please and please and please, ma garatay? Sometimes waxaa jirta, mataqaanaa, xanaaqa iyo carada. Markaa caraysan tahay waxaa laga yaabaa xataa inaa wax ku dar. Qofka markuu caraysan yahay, ma garatay, ninkii wuxuu ahayn xataa inaa ka sheegtid oo taleefonka caradii ay ku haysay, ma aragtay? That's why ma arkin furitaanka iyo very emotional people aan nahay dumar haddaan nahay, fahmino. Marka waxaa laga yaaba wixii uu kugu sameeyey in wax kale aa kusii dardartid xataa oo "Wallahi billahi saana igu sameeyey." Caradaas hadhowtana markaa degtidna dadkaa u sheegtay ma ilaabayaan. Adi laakiin waa ilowday, your calm down, ma fahanta? Ha inaad taleefontaa qabatid walaasha ama hooyada ama saaxiibada ama faamiligaaga, "Saanu ninka igu sameey, saanu ninka igu sameey," sa they will never forget. Sawirka ninkaaga ee weligood ka haysanayaan kaasuu ahaanaya. Ha imagekaas le way ka haysanayaan bas. Adina markaas waxaa laga yaabaa waa caraysneed. Marka haddaa carootid, haddaa caraysan tahay, haddii adiga odayga, ma aragtay, ah xoogaha xurgufyada dhex dhaco, reer walbo dhisan, ma garatay, waxbay soo dhex maraan. Istaag, laba ragcadood tuko, taleefonkana waxaa iska fogee, because waxa waaye what you said out of anger, ma aragtay, wax runa iyo in kaloo caradii kaa keentay dadkaa u sheegtay weligood ma ilaabayaan. Marka qof saddexaad ha soo gelin unless wixii serious oo dad hadhowta, ma aragtay, wax waaweyn ay jiraan, laakiin wax oo dad, ma aragtay, ha soo dhexgelinin. Try inaad adiga xalisid. Maalinta qof saddexaad soo gelisid, the end of your marriage waay. Waa maalinta gurigaagu burburaya, it's over. Wiilashana sidoo kalea lagu sheekeeya, makhaayadaha la tegaya: "Ah, walaal, nin maxaa kugu dhacay? Naagta xuntaa iska fur, maxay ku dhibaysaa? Iska fur, gabar yar inta joogto qodbasira inta ka helaysaa, naagahanayta waxaa waaye way ku isku kibirisay." Waxaasay isugu sheekeeyaan iyaga naftigood. Marka walaalayaal, waxaa waaye, insha Allah, take care of your mental health. Haddaad tahay hooyo ciyaal yaryar haysata, waxaa jira waxa la yirahdo, ama markaa dhashid, postpartum depression wax la dhahaa jira. Postpartum depressionkaas waxaa waaye dumarka 5% uu ku dhacaa qurbahan aan joogno. Calaamadaha uu leeyahayna waxaa waaye in ilmihii aad dhashay aada nacdid. Ko inaa ilmihii aad dhashay oo aad dhashay aad arki karinba. Shaashada garaaca, it's very important, magarata, inaad runtii dhagaysataan. Waa wax caafimaad ku saabsan, waa wax mental health ah. Ha marka ilmihii inaad nacdid, ilmihii inaada soo qaadin oo inta saarin, ilmihii inuu ku dhibo, cunugii xataa, ma aragtay, inaa inta u fiirisid waxaan xunka ayaa yaa daaqada ka tuura kugu soo dhacdo, oohin tiro badan inuu qofka, ma aragtay, non stop. Calaamadaha waayaa postpartum depressionka, qofka inuu non stop iska ooyo, qararaq fararaq fararaq oo iska ooynayo. Racing thoughts, yacni maskaxda oo aad sidii mashiin camal u shaqeynayso, aadan controli karin, ma controli kartidba. Sharaf waxaan xasuusyaa gelaysa, qararaf qararaf, maskaxda aada u shaqeynaysa. Hurdo la-aan ama opposite, hurdo badan, maanta oo dhan mugdi, inaa guriga dhan mugdi ka dhigtid. Qofka depressionka badanaa nalka iyo lightka iyo iftiinka waa necab yihiin. Qolka aa mugdi ka dhigtid, aa barkinta ku hoos jirtid, non stop hurdo ah. Calaamadaha postpartum depressionka ya. Cunto tiro badan oo adoo xataa hadda aa cunto iska cunaysa, dalaq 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 dalaq, uncontrollable, dalaq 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 dalaq, cuntada waa iska cunaysaa ya. Iyo inaa cunto dhanba cuninba, opposite, waxyaaba opposite isku ayaa, maba gaajoonaysidba, cunto dhan ma cunaysid. Ilmahan yarna waxaa ku fakaraysaa, yaa cunugaanayti daaqadda maka tuuraa, intee bridgekan maka tuuraa, ma ceyjiyaa? This is really, ma aragtay, wax oo qosol qosola ma ahaya, waa postpartum depressionka.
See la isaga daweeyaa? Marka qofkaas wuxuu u baahan yahay, isaga isma daweyn karo, qofka ka agdhow inuu qofkaas, ma aragtay, Qur-aan ku akriyo, inuu, ma arkin, badanaa qofka markay wax ku dhacaan isaga waxaa laga yaabaa inuu waxba ma qaban karo. Marka waxaa loo baahan yahay dadka ka agdhow inay qofkaas Qur-aan ku akhriyaan, tir badan Qur-aan lagu akriyo, Qur-aan lagu akriyo, ilmahaasiti lala haayo. Aabayaasha dee waa hadday joogaan, ma garatay, hadday joogaan waayo. Gabar igu dhahday, "Walaalay, aniga waxaa ku fakaday ninkayga, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, laakiin nin qudbasaro kugu qaba ka sheekay, nin state kala degan ka waran oo warba kaa hayninba. Soo adiga ismaad halaagin, walaalay? Soo adiga ismaa halaagin nin state kale iska degan oo, ma aragtay, aan kula jooginba, inaad ilmo u dhashid saa haddana u dayacmaysid, agtaada xataa uu joogin, ama uu isleeyahy, maxaa isla waawaaleysaa, hooyadeeba tobanay dhashay, maxaa kaasi ah, maxaa isaan u tahay?" Haa, anigu welwalaan isku arkay last babygayga. Ha abaayo, adkaarta akhriso, Qur-aanka akhriso, shayaadiin inay kusoo ataagtaa laga yaabaa. Soomaaliya markaan joognay maqli jirteen? Ha, dhakhtarka waa inaa u sheeg. Dhakhtarka gabdhihi baa way ka baqaayaan. The problem is waxa waaye, mataqaanaa, wadankii markay soo galaan luuqadii gabdhihii ma baranayaan. Waxaa la yiri iyo ma aragtay, waxaa la yiri lay ku socdaan. Marka Qur-aan markaa isku akhrisid, waxaa ku leeyahay, waxaa laga yaabaa xataa sometimes qofkaanayti Qur-aan markaa isku akhrisid, lagu akriyo, lagu akriyo badan, weli hadday dhibkii uu ku haayo, you need to seek help, professional help. Dhakhtarka waa ina aadid. Ko waxa waaye, waxaa laga yaabaa in lagu siiyo kaniini aa ku seexatid habeenkii. Waxaa laga yaabaa anti depression in lagu siiyo oo xoogaha maskaxdan oo racing thoughtskan iska socota iyo walaacan iyo walwalkan. Qofkii xataa waxaa maskaxdiisa kusoo dhacayso isdil, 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 isdil. Ha, marka it's real, ma garatay, wax ciyaar ciyaara ma ahan. Qofkaasayti hadduunan haysanin dadka agdhow ama dad, ma arkinoo, raxim ah, waa u dhamaanaysaa. Qofkaas wuu baaba-ayaa, aada u baaba-aya qofkaas. Waxaa laga yaabaa inuu haddana uur kale qaado, ilmo kale dhalo, haddana uur kale, iyadii xanuunkaas ee ilmahaas intaasoo dhan ku dhalaana laga yaabaa. Hadhowtana waaw, maryaha dhigato. Ha, marka gabdhahii marka waxaa waaye isbitaalada iyo dhakhtarka iyo ha ka cabsan. Depression waali ma aha, ma garatay, waa xaalad markaas kula soo daristay uurka iyo ilmaha iyo waxaas ka timaaday waay. Laakiin haddaadan iska daweynin oo aadan, ma aragtay, aadan isdabiibin, dhibaatooyin badanaa kala kulmaysa. Ani gabaraa ila soo xiriirtay, waxay tiri, "Naciima, waxaan guursaday." Yani dhibaatooyinka, yani walaalayaalow, cashar ka barta. Yani waxa marka qisooyinka laidiin sheegayo, kuwa soo socda, qofka already way ku dhacday, laakiin ka soo socda oo cashar ka baro. Oo hadda haddaa ku fakeraysa nin state kala degan iyo nin, ma aragtay, separate ah, ka istaag oo ku waana qaado. Qisooyinka waa lagu waana qaataa. Qofka dadka soo gudbinayan waxay usoo gudbinayaan inaa wax cashar kaga baratid waxay kuusoo gudbinayaan, magarata, not just for fun ma aha. Ani waa igu dhacday, walaal, adna iska ilaali oo kale. Gabadha waxay tiri, "Walaali, waa soo tahriibay." Very young girl, gabar aada u yar. Waa soo tahriibay. Aabaheed aaway? Walaaladeed aawe? Wiilashii aaway? Waxaa ku kalifaya gabadha Soomaaliyeed cid ay haysata malaha. There no protection. Diinta Islaamka gabadha waxaa waaye gabdhaha aabe, walaal, waxaasoo dhan ay protect gareeyaan. She's always supposed to be under the protection of a man. Laakiin gabdhaha Soomaaliya ma haystaan, they have none. Orod baxaa leeynaya, noo soo shaqee. Mar allaala markay soo tahriibtay timaadana meesha iyada, ma arag, nafteeda iyo caafimaadkeedana waxay leedahay dadkaygii baa ka dadkaygii. Gabadha waxaa waay circlekan unbaa ku jiraysaan, jugjug meesheedii joog. Laakiin kuwii hore meeshay mareen cashar ka qaata. Gabadhan gabar yar waaye, she was 19 years old markay soo tahriibtay. Jidkaasay soo martay dheerka. Waxay tiri, "Markaan soo tahriibay oo meeshaan aan imi, kaamka anoo ku jira kaam ayaa nin kaamka iska dhex guursanay.
Hadda kaam ya waa lasoo tahriibay, cunugii dhalinyaro yar waaye, jidkaas dheeray soo martay, most likely dhibaatooyinkii badnaa. Haddaa lagu soo adiga dhib aadan arkin xataa, oo physical ahaan adi lagu dhibaateyn xataa, dadkii agaarkay joogaa dhibaatoonayay, hebelaa inta agtaada ku dhimanayay, heblaayo kale agtaada ku dhiman. Qof caafimaad qaba maba tihidba, not you're not, ma tihid. Hortaadaa gabdhihii lagu kufsanayay, hortaadaa waxaan ku leeyahay wiilashii lagu dhibaateynayay, hortaadaa wiilashii ma aragtay lagu garaacayay. That alone ayaa wa arkin adiga waxaa waaye isma ogin. Meeshii markay timaada isdabiibi lahayd, wadanka ay ku cusub tahay, sharcigiisa marka la siiyo, luuqadiisa baran lahayd, say wax uga qabsan lahayd. Gabadhii waa carartay, kaamka nin ku dhex jiray ma aragtay. Sharcigii markii la siiyey tuulaa laga tuuray gabadhii, wef tuule oo fog oo cidlo ah. Isagiina sharcigii markii la siiyo tuulo kale, you have no choice. Marka maaragtay meel lagu dejinaayo, xaafadaha lagaa tuurtuurayo, choice ma lihi. Gabadhii marka meeshaas ninkaasna xaggaa la geeyey. He comes once a week, wiigii laba mar, labadii wiig hal mar. Meeshii cidlada ahayd ee keligeed ahayd, cidli ceersilada ahayd, luuqad lama yaqaano, wadankii waa wadan cusub. Yacni ka fiiriya, shoogaas keliya xataa caafimaad dara ka qaadi kartaa. Waxay tiri waxaa la isiiyey guri dabaqa saddexaad ah, elevatorna lahayn. Uurkii uuraan yeeshay tir, meel cidlay ku uureysanaysaa. Fiiriya, cidli cirsila. Yani hadduu marka ninka kula degan yahay, like waa kula jooga, dhakhtarkii baa isla aadaysaan, waa isla joogtaan, gurigaa iskula qoran tihiin, maaragtay idinkiyaa iscaawinaya, help yaa isku tihiin, maaragtay kan markuu soo adeey idinkii adeega isla aadaysiin. You guys are struggling together, laakiin nin halkaas ka jooga waa. Ha, maskaxda waxaas dhan way duubaysaa. Marka waxay tiraahday uurkii markaa yeeshay wallac keligay meel iskaga walacaayo keligeeya. Waxay tiri sakaraad noqday walaca, dadka aad dad ku dhibaatoodaa jira. Waxaan ku leeyahay qof ag jooga male, cidli cirsila wadan. Yacni Jarmalkana waa taqaanaa, Jarmal cid idinkaga sheekeynaysa ma laha. Cunsuriyiin ma ahan, dad furfuran ma aha, dad madowga jecel ma aha. Jarmalaa la dhahaa nimankaan. Waxaa xasuustaa aniga dadkii Turkida.
الله أكبر.
Waxaa xasuustaa Turkida Boqolaalka sano meesha degneyd inay habeenkii daaqadda ay uga soo tuuraan 96 iyo 97kii.
أكبر.
Hadda way joojiyeen oo maleyna. Ay daaqadda intay kusoo jebiyaan qori oo holcaaya ay saas ugu soo tuuraan qosh oo guriga dhan holc, oo guriga dhan holco. Yaa xasuusta in the 90s? Naagtaa naag soo jabtay waaye, wadamo badan soo martay. Aniga waxaa ahay full of experience, magarad ya naag oo bubble yar oo maaragtay ya aniga dhan inaa ma arkin oo full of wisdom ah, soo ima jeedaan, wada experience ah ya ciyaar.